Rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha, waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Commentkiina qurxoon iyo sidaa ii dhiirigelinaysiin iyo sidaa ii garab taagantihiin, Ilaahay han ii garab istaago, maasha Allah. Wadnaha iyo loveka aa ii siinaysiin, Ilaahay hanii caawiyo. Qof kastoo Muslim meeshuu ka ooman yahay Allah ka haraatiro. Walaasha Mareykan messageka iiga soo qortay, "Cabuur Fashion tol" itiri, insha Allahu waan tolay. Hadda ka hor waan geliyey, ma og inaan ka bixiyey xoogaa. Insha Allahu tacaala waa tolaya, haddana waan keeni doonaa. Walaalaha codsigiina kulli waan dhegeystay, codadka iyo commentkaba labadaba waa aqriyey, maasha Allahu kaan tabaarak. Hambalya, hambalya, hambalya ani leeyahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin iyo sidaa ii garab istaagteen iyo inaa iscaawino waaye. Waxa waaye adduunkan le ehel iyo qaraabo iyo dhiirigelin ba laisku leeyahay. Aakhiro camalkaaga ka horeeyo, camalkeenana Ilaahay camal kheyr qabo Allah nooga dhigo. Ilaahayna gafkeena iyo geerideena ma kulino, ma kulmiyo. Ilaahayna waxaan ka barinay adduunka nimco, aakhiro janno. Borogaraamkeeni ahaa qurbaha nimco ayaa taalo, laakiin foojignaan ayay rabtaa. Walaalaha Soomaaliyeed, rag iyo dumar, Ilaahay noo fududeeyo. Socialkii Soomaalidana waxaa gardaran Soomaalida, waxayna ku gardaran tahay waxyaalo badan ay ka mid tahay. Hooyo waxaa jirto, waxaa isoo gaartay caawa oo brogaraamkeena qiso kasta oo nii sheegayo si xaqiiq oo Ilaahay igu ogyahay ayaan u sheegoyaa. Gabar walaal ayaa jirto, gabar walaal ayay u tagtay. Hadday u tagtay, waxay tiri, "Soo bax, aroosaa aadeynaa." Tanna dheer cunug ay wadato, tanna dheer cunugay dhashay. Waxay tiri, "Soo bax, aroosaa aadeynaa." Ilmaha ayaa looga tagaayay tiri. Waxay tiri, "Ilmaha waxaa looga tagaya, waa iskaga tegaynaayo, teleefoonka guriga amaanta dhan ay ku jiraan, marba qof dhiiba dheheenaa, dabna hashidina dheheenaa." Okay, waxay tiri, "Walaalay, aniga ma baxaayi." Holiday ugu tagtay gabadha. Marka waxay tiri, "Abaayani ma baxaayi, mana socdo, insha Allahu tacaala anaa joogaya ilmaha, adi arooska iska soo keef oo iska soo bashaal adi." Marka labadaas qofood, Ilaahan igu dhaarshay Soomaaliya, ilmihii gabadhii sidii ay ahayd way ka soo noqotay. Maalin kadib, maalin kadib, maalin kadib, maalin kadib ayay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, gabadhii way soo noqotay, holidaydii way soo dhamaysatay. Maalin kadib ayaa waxaa dhacday, gabadhii ilmaheedii waa laga qaatay. Waxaa ka qaatay qolooyinka ilmaha qaato. Marka Ilaahan igu dhaarshay, ma gabadhaasaa gardarneed Soomaaliyay mise hooyadaa Soomaaliya gardaran? Inta badan 90% waxyaalaha oo socialka ay ilmaha ku qaataan waxaasaa kamid ah. Kow, waxaa kamid ah ilmaha dayac oo dayacan, ma fahantay? Oo dayaca waa badan yahay. Cunugaaga inaa maalintii 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, 5 daqiiqo ood siisid oo tirahdo, "War haye, war maanta maxaa socday? War xaaladda maxay ahayd?" Cunugaaga kalsooni buuxdo, kal iyo laab eh inuu kugu qabo waaye. Inaad adiga hooyo toos toosan oo isku toosan tahay waaye. Marka yaa gardaran? Waxyaalahan aniga u dhahay borogaraamyada socialka iyo Soomaalida waxaa gardaran Soomaalida, waxaasaa kamid ah. Waxyaalo badanaa jiro. Caawana waxa waaye la socda habeenba qeybtii Ilaahay igu ogyahay oo laii soo gudbiyey aan soo gudbinaya. Qeyb alla qeybtii laii soo gudbiyey aan soo gudbinaya oo kelmadna aan ku darin inaan wax ilaaway meehe. Marka walaalaha, Ilaahan igu dhaarsho, caruurtiina hoos u daya. Caruurtiina iskoolka maanta dhan ay ku maqnaayeen waxay qabaan weydiiya caruurtiina. Hooyo kaste, hooyo balwad leh, hooyo aroos balwadeeda yahay, hooyo wareeg balwadeeda yahay, hooyo inay dadka ku mashquusho balwadeeda tahay oo cunugeediba war ka haynin, dadka inay ku mashquusho yaa kor muslim, korka muslim, hooska munaafiq. Wallaahi bilaahi waan ka yaabanaa ummadan. Xaqa Allaha tuso dadka qeybtiis oo la dhahayo, muxuu ahaa, ay dhahayaan, muxuu ahaa, gardaro waay, socialkaa gardaran. Ma kula tahay qof laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Waashhadu anna Maxameda rasuulullahu sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay towxiidka iyo gafkeena. Ilaahay nama Ilaahu gafkeena iyo geerideena hana kulansiin. Ilaahu towxiidkeenana hana gafsiin. Ma kula tahay kiisaska social waxyaalo badan ee aa ku qaldantihiin ayaa jiro, haddana Soomaaliyay ma rabtiin in la isku sheego xaqiiqda, ma rabtiin in lagu dhaho, "Walaalay, waxan waa qalad." Waxaa jirtoo kale hooyo kale oo iyadana socialka inay soo dhex galaan rabeen ay tiri diiday, oo aniga aan kala teliyey oon dhahay, "Walaalay," muxuu soo wacday, "Walaalay, socialka ka war," oo hal een oo Ilaahay og, oo laba een oo saddex een yaa oo kiiskooda uu yaalo uu qoyan yahay, oon dhahay, "La taliyo walaalay miyahaa, waan ku caawinaynaa, waan kusoo dhexgalaynaa, ha diidin. Soomaalida huhaadeeda ha maqlin, warkeeda ha maqlin, xoog iyo muruqa lagugu soo dhexgalaa. Naagtan maxay isku qarinaya lagugu soo dhexgalaa." Haddee hadda lagu yiri, "Waan kaa shakina, waan kula shaqeynaynaa," welcome dheh. Ha diidin. Haddii lagaa shakiyo, shaki bax oo isku filnow, oo Ilaahay garab tala ka dhigo, oo Ilaahay xoog ka dhigo, oo Ilaahay adkaartaada afka gasho, oo xasbuna Allah wa nicma alwakiil dheh, oo war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suuratulfaatixa haddaa akhrisatid, Qur-aanka kitaab aa dhamaysid oo meel dhigta ma aha, inaa ku camal fashid waa aayadda ka saysid, inaa Ilaahay isku xirtid waay, inaa Ilaahay aqoonsan tahay waay, inaad adiga cunugaagi dhiirigelisid waay, inaa cunuga fiyow iyo cunuga xanuunsan hooyoy lagaa kala dareemin, iyo adigaba haddaa caajisan tahay, hooyoy kor isku qaada. Hooyooyinow, insha Allahu tacaala waxaan ii rajeynayaa barnaamijka wuu soconaya insha Allah. Waxyaalaha isoo weydiiseen waan iisoo dhexgelinaya. Hooyo keligeedaan ahay, dadaala intaan iga tahay. Ilaahay ha i garab galo, idinkana Ilaahay ha niila jiro, idinkana kor Allah nii qaado, anagana kor Allah noo qaado. Ducadana idinkaana i raacdo, anigana ha igu harto. Ilmaha waqti siiya, ilmaha la sheekeysta, ilmaha salsalaaxa, ilmaha dabeecadooda fahaan. Maanta macalinkii ku xanaaqay adoo laguu soo gudbin messageka, macalimiinta dhee, wax kastoo cunugeyga yaa iisoo sheeg, yaa iskuulaadka la socda cunugaaga maadada uu ku liito, macalimiinta dhee, caawi, aniga wax ma kasaay. Ceeb maaha, ma ogido waa daadshay oo waxba aada garanaynaa been ah iyo bug. Marka walaalayaalow, ha ku mashquulina meel kale. Ceebtaada labadaada lugo taalo asturo oo gurigaaga dhexdiisa. Qof kale ha ku mashquulin, qof kale ha fiirin, maxay soo dhigtay, muxuu yiri, maxay dhehaysa, maxaa la dhahay. Iska daaya, Ilaahay ka baqa. Weliba dumarka Soomaaliyeed 90% dembi iyo xan iyo xasarada iskugu bahaysataan. Ilaahay ka baqa. Aniga wallaahi bilaahi ma jecli dadka oo dembiga badan, ma jecli dadka xanta badan, ma jecli, Ilaahayna ima jeclaysiiyo, ma jecli dadka oo warka badan oo qof islaameed oo ka maqan ku maqan. War waxaaga fiiri, dhalaqaba waxay dheheen Raxamar, dhalaqaba dhalama jabiyo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Hooyooyin badan oo dhiirigelin u baahanaa jiro, hala dhiirigeliyo. Waxa waaye una sii share gareeya, wixii qaldana commentka iigu soo qora, waxaasaa qaldan abaayo, saas saasaa jirto halay dhaho. Ani gabar walaashiina ahay, mihii muxuu ahaa qof oo waa wax kasta waa daadshay, mihii wariyanimo kuma taqasusin, mihii muxuu ahaa dadaalaan dadaalayay ilmaheena wixii lagu qaadanaya calaamadihiisa yaa maadaama aniga aan ku dhex jiri jiray, ayaan rabaa inaan dadka uga faa'iideeyo, ayaan rabaa dadka inaan uga sheekeeyo, ayaan rabaa hooyooyinka waxyaalaha ay ku qaldan yihiin inay saxaan. Ma fahanteen? Insha Allahu tacaala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.